Halkani waa Arjora TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen. Daawadayaasha waxaan xasuusinaa inay sida caadada ahayd marka hore channelka subscribe garayaan, wixii faallo iyo fikrana xagga hoose noogu soo qoraan. Guddoomiyihii xisbiga talada dalka haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, maanta wuxuu booqday dhaawacyadii ciidamadii madaniga ahaa iyo kuwii qaranka ee dhowaan soo dhaawacmay. Saad u arkaysi?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثير. Waxaan u arkayay dee ay muujinaysa dee in maanta loo sheegay, in maanta loo sheegay.
Waxaad leedahay gebi ahaanba wixii dhacay mu ogeyn?
Ma ogeyn. Ninkaas halkaa wixii ka yimaada ee xaggaa shishe ee dhinacaa shishe ya wixii ka yimaada mana arko, mana maqlo, mana oga. Maantana isagoo meesha maraya nin baa ku yidhi halka niman dhaawacaa jiif jiif oo wuxuu yidhi waaye kabaradda iga daayo, waa tegayo malaa kabaradday ku qabteen, caddays looma geyn baad maqla.
Raggaa dhaawaca ah. War wuxuu sheegayba guddoomiyuhu in ka xukuumad ahaan ay daryeelkooda iyo daaweyntooda ay ka go'an tahay.
Yo, anigu ma maqal dee, mala maqla ee waxay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dee maba aqoonsanaan ninkan. Waxaanu hore u sheegay inay yihiin badee shufto ama fallaagu dee ku sheegay, hore ugu sheegay dee. Marka dee intu siduu uga maqnaa ilaa iyo intaana in la maslaxayayoo mudaahane uu ku yimi baad arkaysaa.
Waayo Calow, odayaashii iyo waxgaradkii degmada Buqdharkayn maanta way hadleen. Maxaad hadalkoodii balka ka fahantii?
Waxay ka hadleen un dee uun hadal wadkii galad oo iyo ayay dee ka hadlayeen. Dee Buqdharkayn waa la aasaya dee maxaa horta ereygan dee maana fahmin ba anigu. Dee aas u hadha, aas u hadha dee anigu ma ogi, anigu aas u hadhay ma ogi. Dee Buqdharkayn cagaf baa dee la mariyey, gebigiisaba cagaf ayaa la mariyey. Marka magawaantay ku doodayaan oo ay leeyihiin waa la aasaya miyaa macnuhu? Anigu maa fahmin waxay ka hadlayaan. Nimanka odayaasha meesha ka hadlayay waa wada garanayey, niman xildhibaano oo meesha ka hadlayeyna waa garanayey. Nimanka xildhibaanadina waxay ka mid ahaayeen raggii u dhashay Caynaba iyo wasiiradu raggii Caynaba u dhashay ayay ka mid ahaayeen. Raggaa aan kuu sheegayo, magaalada waxaa yimid nin la yidhaha ina la yidhaha ina Macalin Xirsi ama niman la yidhaha ilma Macalin Xirsi isku wada qaado. Waxay sheegeen inay dhisayaan masaajidkii mustajaamaca
ee magaalada Caynaba.
Magaalada Caynaba. Hadda eeg, hal nin oo gacan ka geystay ragga halka ka wada buuqayay ma jiro. Maantana masaajidkii ka hadlayeen oo ka khudbadaynayeen, hadday wasiir tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, hadday xildhibaan tahay, qaadhaan $100 baa la weydiiyo, mid qori ma bixin. Hadda ka war ragga Caynaba u dhashay, Bila Cabdi Gooha ka mid a, ninkii la odhan jiray ina Xayir baa ka mid a, waxaa ka mid a maxaan ku dhahaa raggii dee ina Goox baa ka mid a. Maantana halkana laga faataa bakhlaynaya, waxaa la leeyahay Caynaba maxay ku tareen, maxay u qabteen, maxay ku soo kordhiyeen? Ninkaasu Mr Jaamicii ugu quruxda badnaa ayuu ka dhisay Caynaba. Wuxuu kaloo dhisay intaas oo wareeg oo maxad oo agooni wax ku baranayso oo bilaash ah. Wuxuu u sameeyey intaas oo guri oo ay seexdaan, intaasoo guri oo ay seexdaan, intaasoo wax ku akhristaan, intaasoo kijo oo wax loogu kariyo oo weliba cunto bilaash ah. Kowladee hal midh kumay soo kordhin. Wuxuu ka sameeyey beertii ugu ballaarnayd macalgabiila iyo gobolka cagaaro balliqday. Wax soo saarka beerta iyo waxa isku mida iyo gobolkan galbeedka inaga xiga, gobolka cagaaro la yidhaaho Haa, ninka koowaad ee hanti dhigay ee Caynaba laga guuri lahaa cagaar dhulka ugu celiyana waa Jaamac Karaacin wey.
Gibiley. Waa ninka labaad ee magaalada wax u qabtay.
Waa ninka koowaad.
Ninka koowaad.
Waa ninka koowaad. Ninka labaadna waa ninkaa oo weliba dee dhowaan buu bilaabay isagu. Ilaa iyo maanta intuu bilaabay horumarka uu sameeyey, cid allaala cid samaysay oo Somaliland ma jirto. Marka adal kuwaas Buqdharkeynna waxba kuma tari maayaan. Anigu runta ma kuu sheegaa, Buqdharkeynna wallaahi caantayn ku tari maayaan, caantayn gambo ku tari maayaan, Buqdharkeynna waxba ku tari maayaan, Caynabana waxba ku tari maayaan. Hadalku dee runtuu ku wanaagsan yahay. Mana soo qabtaan, xaggeedana ma eegaan, kamana war hayaan. Indhahoodoo shalaba cagaf la marinayey. Raggii dhallinyarada iyo dadkii dagaalami lahaa gacanta hayey ee lahaa halkaa ha dhaafinana, dee iyagay ahaayeen. Maanta markaa danta soo gashay maxay tahay? Marka waxaa weeye dee maantana xukuumad baa hawsha wadataa. Adigu xukuumaddaasaan uga dambaynaynaa, ciidamada qarameyntooda ha noqoto, howlaha kale ee la doonaya ha noqoto, Buqdharkeyn sida laga yeelaya ha noqoto, dee xukuumaddan u daba fadhinaa. Laakiin nimankanu inay ku shaqa doontaan dee maaha, inay ku taba doontaan maaha. Dee waxa baarlamanka fadhiya cidda ugu badani dee waxa weeye waa Muuse Abukar iyo Cumar, waa labadaa. Halkaana waxaa ka soo baxay in la yidhaahdo markii difaac noqoto iyo raganimo iyo waxuhur oo hanti iyo maal iyo lacag iyo dhaqaale iyo gaadiid iyo qoryo iyo wax kasta geliyey waa Binde. Saddexdaa nin baa Caynaba ka soo baxay. Wax laale waxooda kale oo dhan way ku maras dhabanayaan, waxaanay doonayaan inay dare ay leeyihiin iyagu ku fushadaan. Waxaan leeyahay kasoo dareera meesha, kasoo dareera. Xukuumaddana ha loo daayo sida ay waxu maamulaysa ciidamada, siday u qaramaynaysa iyo hawsheeda iyo siday ula socoto. Laakiin nimanka kanu wallaahi biitaayada ka hadli maayaan. Anaan ku caddaynaya, halkaasaan usoo fadhiisanaya ilaa Ramadaan marka ay baxdo ayaan u kala rarayaa. Mid waliba wuxuu yahay baan u sheegayaa. Macnaha Bila Cabdigo-ay halkan iswalaaqaya wax ka sheekeynayey, muxuu ka sheekeynayey? Ya waa lagu yaqaanaa. Adeer, waxa weeye xaakimnuu soo noqday, waa la ogyahay barnaamijkiisa. Dhinaxayare waa la ogyahay. Ictisaam weeye ka ugu daran, weliba ugu darane laga kari waayey isagoo xildhibaan magaalada waa laga kari waayey, qaadhaanba laga soo saari kari waayey. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Ba adig qoodhiin iyo xeradii ragga saa hadlay waa ka ba haddii dhegeysta, dhegeysta ila daawada, eega, eega, waa Bila Cabdigoohe ya Laangana macruuf, Laangana macruuf, daawada waa kaase, daawada.
Ciidamo la qaadayo iyo meelo la banaynayo iyo cadow laydinku soo daynayo iyo baraaga la aasaya toonna ma jiraan. Habeen hore markaan Burco soo saalay, baraagi Buqdharkayn waa la aasaya baa leeyahay. Been weeye, iyo aasaya maxaynu ugu dhimaynaa haddaynu aasayno? Miyaan magaalooyinkeenni ahayn? Waxba kama jiraan. Waxaa la wax ka jira mise ciidan baynu geynaynaa, ku xoojinaynaa kale oo ciidan qarana. Dacaayadaha laga fidinayo ciidanka la qaraminaya laga daayay oo innaga u baahan. Hub baa la siinayaa, lacag baa la siinayaa, wax alla wixii baahi ay ahayd bay dowladdu daboolaysaa oo inoo qabanaysaa dowladdu. Ilmaadeerayaal, waa taynu doonaynay ee aynu wadanay. Wixii arrimaana waynu ka wada hadlaynaa, waynu jilcinaynaa, dowladda nu kala hadlaynaa. Walaana war waxaa iyo waxaasaa jira, saynu wax uga qabanaa, saynu u daboolnaa. Yaa na ciidankaa naafadiisa iyo dhaawiciisa iyo askarinimadiisa waa la qaadanaya, maadaama waxgaradkii ay joogaan gobolku halkan. Annagu waxaanu u soconay hawsha qaramaynta ciidamada, inaanu dadka wacyi gelinno ayaanu soconay, maadaama ay yihiin dadkiina soo doortay oo aanu u tilmaanno war sidaanaa inoo fiican, isla rogrogno arrimaha, bislayno intaan madaxweyne ku-xigeenku inoo iman. Waxaynu doonaynaa ciidamadeenna sababtii keentay waxay ahayd markaasaynu waxaynu dalbannay 2000 oo askari inaynu u yeedhno cii ka soo xullo dadkeenna iyo 2000 oo neefoo geli aryaba leh. Waa inagii hoolkan isugu nimi dhammaan cuqaasha Habar Jeclo oo inagii halkaa isugu yeedhnay ee ciidanka ku qaybsannay. 3 casho 4 cashaynu isugu keennay oo ah keenteen 2000 iyo xoolihiiba. Wasiiradii dowladdii inala joogay ee Maxamed Kaahin hogaaminayey waxaynagu yidhahdeen waanu idinka guddoonnay halkaa dhiga, haddeerna madaxweynaanu qalamaanta ka keenayna. 7 casho markaanu joogno annaga iyo ciidankii saas ugu meeraysanay iyo cuqaashi oo cuqaashiina suganto, war waxaad sheegayseen meede dadkii halkuu noo tumay, xoolihii noo tumayiin, waa annagii u yaacnay Hargeysa. Madaxweynihii baanu u tagnaa.
Saddexda ayada ka mid baan socaynkaa mahayn. 12 xildhibaan baan ugu tagnay deegaanka Habar Jeclo marka laga hadlayno. Ma 2000 baa keenteen? Haa. Maxay waa meesha ciidamada qaranka waxaa lagu qaybiyaa sida dastuurku dhigayo deegaanada Somaliland oo dhan. Waa run, waa lagu qaybiyaae, duruuf baa taalla. Sidii baanu idinku soo noqnay waryaalehe, cid idinma maqlo, dowladdii way diiday ciidamadii in la qarameeyo, cid idinma maqnee, idinku isdifaaca taga, dhulka goobihii taga, halkii baa ku tagteen oo difaac kaga jirtaa ilaa hadda. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Dalkiinnii baad difaacaysaan, qarannimadiinnii baad difaacaysaan, naftiinnii baad difaacaysaan. Aad baa ugu mahadsantihin. Rag baa ku dhintay, rag baa ku dhaawacmay, rag baa naafo ku ah. Waa run, waxay inaga aqbashay dowladdii cusbayda aynu dooranay inay ciidamadii inoo qaramayso. Aynu ilaa waqtigaa la rafanaynay, ololihiina waanu ku gallay ciidamada ina inoo qarameeyo. Ciidamadii difaac ay ku jirayaan marka la qaramaynayo, iyagoo difaaca ku jira la qaramaynayo. Farsamooyin yaryar waa jiraan, waynu sheegaynaa dowladda meesha ciidanka loo daayo iyo halkan ha loo bedelo, wax walba waynu sheegaynaa. Ciidan laydinka qaadayo dhul la banaynayaa ma jiro. Haddii meel 100 askari laga qaado, 100 niina laga qaado, waa in 100 kale la dhigaa ama 200 kale la dhigaa. Dacaayadaha laga fidinayo ciidanka la qarameynaya laga daayo oo innaga u baahan. Hub baa la siinayaa, lacag baa la siinayaa, wax alla wixii baahi ay ahayd bay dowladdu daboolaysaa. Ilmaadeerayaal, waataynu doonaynay ee aynu wadanay. Wixii arrimaana waynu ka wada hadlaynaa, waynu jilcinaynaa, dowladda nu kala hadlaynaa. Walaana war waxaa iyo waxaasaa jira, saynu wax uga qabanaa, saynu u daboolnaa. Yaa na ciidankaa naafadiisa iyo dhaawiciisa iyo askarinimadiisa waa la qaadanaya. Kii ku dhintana ciidan qaran inuu dhintay buu noqonaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.